Xilqaamay hirgelinta dekad macmal ah waxa ay degmada Hobyo ee gobolka Mudug ka bilaabeen dejinta shixnado ganacsi, kuwa oo marxalado kala duwan ku bilaabay shaqada dekadda Hobyo. Bashiir Warsame Cawaale waxa uu ka mid yahay dadka waaye joogga u ahaa xaaladda Hobyo. Waxa uu ka waramayaa heerarkii ay soo martay iyo halka maanta ay joogto.
Waxa weeye Hobyo waxaan xasuustaa inay imaan jireen doonyo shiraaca leh. Ma u malaynaya wax Hobyo ka soo degay oo aan qoyanayn inay beriga tegi jireen. Dhulka xeeb ciidda ah oo bannaanka oo xeebta ah shay aan qoyanayn ma imaan karin. Waxyaabaha yaroo dembiilaha oo kaleeto iyo maxay ahayto mooyaane ama kolliga yarkaa oo xiran, laakiin mar hadduu loor yahay ama wax ku jiraan uu yahay inta badan oo culus oo qof qaado. Maxaa jira, waxaan xasuustaa in qofka soo socdaa markuu doonyaha ka soo qaado intaa madaxa ah kaliya ay ka muuqan jirtay, inta wax saaran yihiin, inta kale biyo ahaan jireen. Dabcan biyahaasna waa garaacmayaan, shayguna waa qoyahay. Noloshii sidaa ahayd. Waxaan kaloo xasuustaa inaan annagu maraakiible baan ahayn, dad ganacsi ah oo waddanka u dhasho wax badan ka soo maray baan ahayn, doonyo iyo maraakiib baanu lahayn. Sidoo kale inaan rafaad badan ka soo mari jirnay, sida maanta walaalaha kale ay u hagaajiyeen aanan loo heli karin. Maxaa jira, ma dhicin taariikhda Hobyo oo wiish wax ka dejiyo, Hobyo oo wiish wax ka dejiyo ta marka badda wax laga soo qaado la keeno, maxay ahto ilaah idinkiisa wiish ka dejiyo nimankaa ka hormaysan jiray.
Guddiga ganacsatada Baraarug oo gacanta ku haya dhismaha dekadda Hobyo ayaa 2 sano kadib ku guulaystay dhismaha marse ka duwan tii ay ku shaqo bilaabeen, waxaana sida ay ku shaqaysa ka warramaya Bashiir Maxamed Soofe oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Baraarug.
Baraarug waxay ka mid ahayd shirkadihii ku dhiiraday ee isla markaasna maalgashiga ay suubiyeen ku gaarsiiyey bulshadan iyo degmadan in ay si continuous ah marka ay dekadu ay furan, baddu ay furan tahay, wax looga soo dego agabyo kala duwan, hadday ahaan lahayd baabuur, qalab dhisme, raashin, shidaal iyo wixii la halmaalaba. Dabcan waxaan wadnaa hadda 3 sano ku dhowaad ayaan wadnaa. Waxaan isku diyaarinay inay noqoto meel ay wax ka degi karaan. Waxaan waddadii gob meesha ay ku dhammaatay kaga soo qaadnay waddo gasha xeebta kaabigeeda oo run ahaantii baabuurta waaweyn iyo kuwa yararkaaba si sahlan ay u geli karaan. Waxaan dhisnay doomo iyo agab iyo waxaan keennay wiishash iyo qalabka birta culus ah oo sahla in ay doonta doomaha wax ka soo qaadaan si sahal looga deshiyo dhibaato lahayn. Waad og tahiinoo markii hore waxaa dadku ay kaga dejin jireen alaabaha iyo badeecada biyaha iyagoo ku jira madaxa korkiisa iyo garabka. Hadda arrinka waa ka duwan yahay, qalab casriyaa la keenay oo aan ka duwanayn sidii dekadaha oo kale ay wax uga degaan.
Inkastoo marse macmal ah ay hadda wax kala degaan ganacsatada Galmudug, haddana mas-uuliyiinta shirkadda Baraarug raja ahaan waxa ay ku taamayaan dhismaha dekad caadi ah, taasi oo dabooli doonta baahida ganacsi ee gobollada dalka. Qaar ka mida ganacsatada deegaanada Galmudug iyo mas-uuliyiinta shirkadda Baraarug oo kaashanaya khuburo ajnebi ah ayaa dhowaan degmada Hobyo ka sameeyey sahan ku aadan halka ku habboon dekadda Hobyo iyo sida la doonaya in laga dhiga dhismaha dekadda Hobyo, sida uu sheegayo agaasimaha guud ee shirkadda Baraarug, Bashiir Sheekh Maxamuud Cawaale, Bashiir Qaali.
Waxaan isu kaashanay intaan dekad dhismaheeda la gaarin ka hor in la diyaariyo wixii dekad dhis ka horreeyey. Maxay yihiin? Waa daraasad ah oo ajnabiya ayaan dalka keennay. Laba shirkadood ayaa arrintaasna iska kaashaday xogtan ururinteedii iyo daatadan ururinteedii. Labada shirkadood, shirkadna waxay jirtaa 142 sano, waxaa la asaasay 1881-dii. Shirkadda kalena waxay jirtaa 56 sano, waxaa la asaasay 1967-dii. Labada shirkadooda baa khibrad intaan la eg iyo capacity intaas la eg leh ayaanu arrintan u xil saaranay. Shaqadoodii way soo dhammaatay. Hadda waxaan gacanta ku haynaa in shirweyne ballaaran oo maalgashiga la qabto goor dhow haddii Alla qadaro. Nimankaas khubaradaa markay dalka yimaadaan, wixii intaa ka dambeeyana, haddii Alla qadaro, bilaha soo socda waxaan u howlgalaynaa sidii dekeddaa dhismaheeda loo bilaabi lahaa haddii Alla qadaro. Xeebaha Hobyo oo dhan baa la sahmiyey, Hobyo koonfurteeda iyo Hobyo lafteeda iyo waddo midaan xeebta ku teedsan oo dhankan Garacad jirta. Injineerada lix goobood bay tageen. Lixdaa goobood iyaga ayaa soo bandhigi doona goobtii dekedda ku habbooneed oo iyagu ay ka xusheen.
Xubnaha ganacsatada ah ee ku midoobay shirkadda Baraarug ayaa qaybaha bulshada degmada Hobyo ee gobolka Mudug kala qayb qaatay Adeegyada horumarineed ee degmada, sida uu mar kale ka warramaya agaasimaha Baraarug, Bashiir Qaali.
Cabdiwaxid, warbixinteeda waxaan ku darayaa arrimaha Baraarug halkan ay shaqooyinka ay ka haysaa kaliya ma aha in badeecad lasoo dejiyo, dadka wax laga iibiyo. Arrimo samafal ayaa shaqooyinkeenna ka mid ah oo si joogta aan bulshada Hobyo ugu qabanno. Sanadkii laba jeer ayaan waxaan Hobyo ka qaadnaa ciidda Hobyo waddooyinka laga soo gala xirta. Ciiddaas shirkaddu si fii sabiilillahi oo lacag la-aan ah ayay bulshada dadka ugu qaadaa. Waxaa intaa dheer qashinka magaalada isna la dhigo, shirkadeenna cagafteenna ayaan u dirnaa, iyadana qashinka saas baa looga qaadaa magaalada. Waxaa intaa xiga Hobyo oo 8 bilood biyo la-aan ahayd oo ceelkii biyaha ay laba nin ku habsatay, inaan annaga Baraaruga ku guulaysanay inaan nimankii ceelkii ka soo wareejinno oo ceelkii dayactir ballaaran u helo, hay-ad aan u keenno oo ay bam cusub keeneen, solar cusub keeneen, haan cusub dhiseen, motor cusubna keeneen. Hobyana maanta biyo ku filan ay haysato.
Geediga iyo sahanka dhismaha dekadda Hobyo oo kol hore u muuqday riyo aan si sahala looga dhabayn karin, hadda taasi meesha waa ay ka baxday.